Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena, soo dhawaada, iyo asxaabta cusub ee nagu soo biirtaba. Videoga waxaan rabnaa insha Allah inaan kusoo bandhigno qaab sahlan oo aad ku heli kartid NFT iyo lacag cryptocurrency ah. Shirkadda la yidhaahdo CoinMarketCap, website-kani waa manasada ugu weyn ee suuqa cryptocurrency-ga ka bixiso information dhammaystiran aad ka helaysid, sida lacagaha cryptocurrency-ga, lacagaha qiimaha ay marayaan, lacag walbeeto oo cryptocurrency, lacagaha cusub, kuwa hadda kusoo biiraya, kuwii hore ugu jiray. Waa meel dhan oo aad ku ogaan kartid xogta cryptocurrency-ga, lacagaha cryptocurrency-ga. Marka website-kan wuxuu naga caawinayaa dadka waxaa iskugu imaado cryptocurrency-ga suuqaas ku jiro oo lacagaha cryptocurrency-ga haysto. Marka waxay ku ogaadaan qiimaha ay marayso lacag walbeeto oo cryptocurrency kuu sheegaa, oo ugu weyn tahay lacagta Bitcoin oo ahayd lacagta ugu weyn suuqa cryptocurrency. Markuu la aasaasay cryptocurrency, lacagta ugu horreysay waxay ahayd Bitcoin, ilaa iyo lacagta ugu dambeysay ee suuqa soo gashay maanta, suuqa soo gashay. Marka lacag walba ee maaragtay aada iibsato, meeshaan ayaa xogteeda ka ogaanaysaa, intay marayso, inta ku biirta, qiimaheeda, waxoo dhan, adigoo walletkaaga ama exchange-ga ka gadatay la socon kartid. Laakiin waa meel aad maaragtay xog dhammaystiran ka helaysid haddaa rabtid inaad maalgashatid suuqa cryptocurrency-ga. Marka website-kani wuxuu leeyahay barnaamij fiican ayuu kusoo kordhiyey dhowr bilood ka hor oo la yidhaahdo inaad aruursato free diamonds, diamond oo bilaash ah, taas oo ku siinayso aad ku bedelan karto NFT iyo cryptocurrency aad ku bedelan doontid. Marka u horeyso waxaa u baahan tahay inaad aruurisid maalin maalin walba. Marka isbuuciiba wuxuu ku siinaa jadwal qaabkan oo kale u samaysan. Maalinta u koowaad 10 aad qaadanaya, maalinta kale 10, maalinta saddexaad 10, maalinta afraad 20 uu ka dhigaa, iyo shanaad iyo lixaadba. Maalinta u dambeysana waxaa helaysaa isbuuca dhammaadkiisa 50. Sidaas markaa ku aruursatid 140, isbuuca kale haddana sidoo kale ayuu jadwalka dib usoo bilaaba, haddana 140 kaleeto. Kadib tirada aad haysato hadda, sida aa ujeediya, annaga 230 camala haysanaa. Tirada aad haysatid marka sidaas ayaa meeshaas kala soconaysaa, mar walba ay ku siyaadaysaa. Qaabka aad isku diiwaan gelinaysa, videoga hadda aad daawanaysa, linkiga qeybta descriptionka hoose ayaa ku dhufanaysaa, videoga ku dhufanaysaa, kadibna qeybta descriptionka ayaa linkeeda ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku geyn doonaa qaabkaanu noqon doonaa. Markuu ku geeyo kadib, waxaa kaliya waxaa u baahan tahay in aad iska diiwaan geliso. Hadda dabcan accountkayga ku furan, marka waan ka baxaa. Marka wuxuu ku dhahaa "create account", account cusubaa ka sameysanaysaa. Accountkaas markaa ka samaysatid, halkan waxaa gelinaysaa email addresskaaga gashanaysaa, halkanna waxaa gashanaysaa passwordkaaga gashanaysaa. Passwordkaaga markaa gashato, halkaana sidoo kaleeto waxaa gelinaysaa referral id numberkeena gelinaysaa, ayadana qeybta descriptionka ayaa ka heli doontaa. Markaa gelisid kadibna create account yaa leedahay. Marka email address iyo kaliya bas password kaliya ayuu kaaga baahan yahay, wax kaluu kaaga baahan yahay malaha. Marka intaad samaysid kadib, gudaha ayaa u geli doontaa, kadibna qeybta diamondska ayaa imaan doontaa. Maalinta u horeysa marka 10 qaada ayuu ku dhahaa, kadibna meeshaas ay ku qoran tahay "collect diamonds", oo ani hadda ku dhufan doono, ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna calaamadaasaa soo jiidaysaa, waa la ekeysiinaysaa. Sidaas ayaad marka 10 collect garaysay. Maalinta kale marka waxaa ka dhiman, saa ujeediin, 22 saac iyo 45 second. Adig qiyaastii waxaa waaye hal maalin iyo habeenkeeda oo saacado yar ay ka dhiman tahay. Kadibna adi 24 saac oo 2 saacadood ka dhiman tahay, qiyaastii 2 saacadood. Kadibna day two yaa u gudbaysaa, maalin labaadka haddana imaanaysaa, afar waqtigaas isla waqtiga kale aad geliso, haddana sidoo kale sameynaysaa. Maalin saddexaad sidoo kaleento. Sidaasa marka 47 beri ayaa waxaa ku aruurinaysaa 140 diamonds ayaad ku aruurinaysaa. Diamondkaas marka muxuu faa'iido leeyahay? Marka maxaa laga faa'iidaa? Waxaa laga faa'iidayaa, saa arkaysaan hadda, midkan hadda ugu soo horeeyo kaleeto aad tusaale ahaan kasoo qaadano, midka hadda ugu horeeyo kale tusaale ahaan hadda kasoo qaadano, waxaa ka dhiman 12 saac iyo 16 daqiiqo.
Alpine F1 Team Limited Edition NFT Mystery Box. Wuxuu shirkadda Binance ayaa lacagtan iska leh oo la yidhaahdo Alpine F1. Waxay ka mid tahay lacagaha ay manasadeeda soo gelisay. Marka waxaa heli doontaa marka boxeskaas oo kaleenta hadda aa ku guuleysan kartaa, baabuurtaas mid kamid aa ku guuleysan kartaa. Marka 1500 oo diamond aa u baahan tahay si aa maaragtay uga qeyb qaadato. Marka 1500 hadda waqti xaadirkan isla markiiba hore kama helaysid, laakiin dabcan dhowr isbuucay kugu qaadanay inaa aruuriso. Hadda fiiri, kuwan kale dhan markay hore kasoo galaanba hore ka dhammaanayaan. Marka markii aa hadhowtid wax fiican aa aruurisid, hadda kanoo kale 500 oo kale haddaa haysan lahayd, kanoo kale waa uga faa'iideysan kari lahayd. Kadibna sidaas ayaa maaragtay waxay hadda anaka midaan hadda ka hor gadanay 200 oo waxaan iibsanay, 200 camal aan ka bixiyey Aviator Shiba Inugan. Xagee marka hadhowti lagugu soo dirayaa? Waxaa lagugu soo dirayaa, waxaa download garaysanaysaa NG walletkaas ayaa download garaysanaysaa, kadibna Ethereum addresskeeda ayaa soo qaadaysa sida Trust Walletka camal oo kale waaye, kadibna waa gelinaysaa. Marka muddo 7 beri maalmood gudaheeda ayaad ku ogaanay. Hadda anaka wallet addresskeena meesha noogu jiro, muddo 7 beri gudaheeda ama 7 beri kadib markay dhammaato ayaan sugaynaa inaan helno NFT-gaas oo hadda ka hor aan ku iibsanay, mar hore aan ku iibsanay 200 oo diamonds ah. Lacagtaas markaad NFT-ga ah hadhowti lacag real ayay noqonaysaa. Tusaale idin siinaa marka mystery boxeska aad ku guuleysan karto waxaa ka mid ah midkaan oo kale ugu horeeyo, waxaa laga yaabaa inaa $16 uu kuu noqdo. Kanoo kale waa $3.90, kanoo kale waa 25, kanoo kale waxaa waaye $3.99, kanoo kale waxaa waaye hal BNB oo u dhigmata $409, kanoo kaleento waxaa waaye $2 waaye, kanoo kale waxaa waaye $260, kanoo kale waxaa waaye $9, kan kale waxaa waaye 1630 oo u dhiganta lacagta Alpine oo ah 500 oo xabo. Hadda lacagtani halkeeda xabo waxay joogtaa Binance oo kale waxaa uga iibsan kartaa $3.42 manasada Binance dhexdeeda hadda account ku leedahay. Boxeskan oo kale haddaa ku guuleysato waxay u dhigantaa hal Ethereum oo qiimaheeda uu hadda yahay $2961. Marka way ka qiimo badan tahay lacag caadi. Marka simple waxaa soo download garaysanaysaa NG walletkan, NG walletkan ayaa soo download garaysanaysaa. Ayadana qaabka loo download garaysana insha Allah videoyaal kale ka sameyn doonaa, laakiin hadda muhiimadda waxaa waaye inaa maaragtay kusoo biirto, account cusub aa ka samaysato Coin Market Capka, kadibna aad maaragtay diamondkaas aada aruuriso toban tobanka ah. Dhowr isbuuc kadibna waxay kuu gaari doontaa dhowr boqoloo xabo, kadibna kun, dhowr kun oo xabo. Weliba waxaa fiican inaad diamondkaaga ay aada usii bataan oo ilaa maaragtay dhowr kun aa gaarsiisa, si hadhowti aa uga qeyb qaadatid. Hadda midka hadda oo 1500 oo kale ahaayoo kale, marka supplyga dhan meesha yaalla waa 100 xabo. Waxaa laga yaabaa 12 saacadood hadda ka dhiman markii la gaaraba in dadka ay usii diyaarsan yihiin oo waqtiga kusii buuxsadeen, kadibna ay sidaas simple.